Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Soomaaliya, maanta waxaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa, insha Allah, Ilaahay idankiisa. Halkan waxaan idinkaga soo gudbin doonaa dhuxushu faa'iidada ay leedahay, dhuxusha faa'iidada ay inoo leedahay baan halkan idinkaga soo gudbin doonaa, oo laga yaaba inaad la yaabtaan oo tirahdaan maantana ma dhuxul baa loo soo dhigtay. Iyadoo powder ah iyo iyadioo sideedaba meeshan waatan idinkaga muuqata, insha Allah. Charcoal powder is used for general body detox, digestive cleansing, face mask, food coloring and teeth whitening. Charcoal waxaa la yidhaahdaa charcoal powder is used for general body detox, digestive cleaning, face mask, food coloring and teeth whitening, especially if you have chronic kidney disease. It's good for you. Recommended use: mix teaspoon of activated charcoal powder with a glass of water and drink it daily as needed or as directed by your healthcare professional, and do not take at the same time other medications. Soomaaliya, halkan waxaan kaga sheegayaa bahashan dhuxusha la yiraahdo, iyadoo shiidana meesha waa idinkaga muuqataa, iyadii oo kuuskuusan oo lasoo kuuskuusana meesha idinkaga muuqataa. Dhuxushu faa'iido badan bay inoo leedahay. Waxaanu arki jiray naaga uurlehoo ruuga, ayagu markii cilmiyan oo ruugaynina baahi jirkooda ka maqan oo sida ironko kale ayay u ruugahayeen, laakiin faa'iido badan ayay leedahay, faa'iido badan bay leedahay oo laga yaaba dadka qaarna inuu og yahay, qaarna loo baahan yahay in lagu baraarujiyo. Bahashan waxaa lagu clean gareeyaa jirka. Jirkeenna really sida runta ah waxaa ka buuxa toxic baa ka buuxa. Toxicgaas oo jirkeenna waxaa clean gareeyo oo xubnaha qaabilsan ka mid ah jirkeenna dhiigga clean gareeya waa keliyaha. Keliyahana aad iyo aad bay ugu wanaagsan tahay iyo toxicga jirka ku jira in looga clean gareeyo. Inaan isticmaalla faa'iido badan baa inoogu jirta mar hadday jirkiiba nadiifinayso. Dheefshiidku hadduu kaa xun yahay oo caloosha aad problem ka qabtid, aad iyo aad bay ugu wanaagsan tahay oo digestivekii bay kaa hagaajinaysaa. Marka waxa weeyaan aad iyo aad bay u fiican tahay. Xataa wejiga waa lagu qurxsadaa, face maska laga dhigtaa, ilkaha whitening baa waa lagu cadaydaa oo whitening bay tahay. Marka chronic diseaseka oo dhan ayay u fiican tahay oo jirka ku jira. Wax allaala wixii dhibaato oo jirkaaga ku jira ayay aada ugu fiican tahay oo clean garaysaa. Yaan loo dayma la'aanin, waa hal la tijaabiyo. Aad iyo aad bay u fiican tahay. Sida loo isticmaalayana halkaanaan idinkaga sheegay oo waa kana iyadana af Soomaaliya idinkugu sheegayo. Waxa weeyaan qaadada yarta ah oo teaspoonka la yiraahdo oo powderka, midda powderka dhuxusha shiidan ah ayaad waxaad ku qasanaysaa galaas biyo ah baad ku qasaysaa, waa cabaysaa maalin kasta. Wax daawo ana kama daba cabayso. Inaad daawo ka daba cabto uma baahnid, isuma fiicina, micnaha interfere bay isku samaynahayaan. Marka lama rabo daawo kale inaad durba ka dabageyso. Markii aad isticmaasho durbadiiba aad mid kale isticmaasho oo daawooyin kale ah. Wixii kaloo daawo ah aad isticmaalaysid u kaadso, dhowr saacadood kabacdi baad haddana isticmaali kartaa wixii kaloo isticmaalaysid, cuntadaadi iyo wax kale iyo waxaad cuncuntid. Waxaadna ogaanaysaan wax kasta oo daawo ahaan aad u isticmaalaysid waxay ku fiican tahay inaad xoogaa jirkaaga ugu kaadiso, aadan wax kale ku interfereyn oo aadan wax kala cunin ama aadan cabin, aad xoogaa bal horta sugto ayay ugu wanaagsan tahay. Marka bahasha tanu saasay u wanaagsan tahay, ka faa'iidaysta, aad bay u fiican tahay. Dad badan oo yaqaanaana midhaa waa jiraa, khasab weeye. Marka dad badan oon ogeyna waa jiraa. Haddaynu arki jiray naaga ruugahayo oo wallac ah, waxaa weeyaan bahasha manaafacaad aad u fara badan baa ku jira. Caloosha way jilcinaysaa xataa oo dadka saxaradu ku adag tahay, saxarada way jilcisaa, aad bay u jilcinaysaa saxarada, way u fiicanta. Marka salaamu calaykum, khayr baan idin rajaynaya insha Allah. Waxaan anigu iska soo alifay maaha, saa ula socda.
Raaliga ahaa. Waxaan iska soo alifay ma aha, waxaan alifi kara ma aha, waa waxaan waqti badan ku bixiyey oo aan maaragtay aan ka soo qaato qoraalka dhaqaatiirta iyo waxyaabahaas iyo waxyaaba waxaa jira cuntooyinka iyo daawooyinka aan cunayno oo dhan shaybaaro baaraa jira. Marka meelahaasaan kasoo xigtaa. Marka saa ula socda. Salaamu calaykum, khayr baan idin rajaynaya insha Allah Ilaahay idankiisa.